Rooble oo qirtay inuu cunay lacagtii abaaraha, sababta ku kaliftay iyo dadkii uu wax ka siiyey. Lacagta xajka xageebabuu ka keenay? Ma 900,000 oo dollar ee abaaraha ee la waayey ayay qeyb ka tahay? Waa galwaradii warbixin deg deg ah oo aanu ku eegi doono qirashada Rooble ee ah inuu cunay lacagtii abaaraha loogu talagalay. Saaxiibadiisa la socda ee xajka la jooga isaga miyaa ka bixiyey lacagta ay ku xajinayaan? Xogo waaweyn ayaan daqiiqadaha soo aadan idinkula wadaagaynaa warbixintan qirashada Rooble oo aan idinkaga hayno qoraal iyo maqal intaba. Ee share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuur muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya. Sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qartay inuu cunay lacagtii abaaraha ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee xaaladaha nololeed ee aadka u adag ku wajahaya gobolada kala duwan ee dalka. Xog ay baahiyeen qaar ka mid a saaxiibadiis ayaanu ka ogaanay in lacagtan uu Rooble 900,000 oo dollar oo ka mid ah halkii milyan ee xukuumadda laga rabay ay kala qaybsadeen isaga iyo saaxiibo aada ugu dhow. Sida xogaha kala duwan aan ku helnay, Rooble ayaa lacagtaasi markii dhexda lagu dhuftay waxaa kasoo gaartay 100,000 oo dollar, halkaa kuwii kale ay qaybsadeen lacagta soo hartay. Hadda wuxuu ku sugan yahay xajka, iyadoo ay kala qaybgalayaan qaar ka mid a saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, sidaa u taqaanay wasiir TikTok ama madaxaana furan, iyo Alcadaala oo gacanyaro ahaa intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa ka mid a ragga la soo xajinaya. Lacagta halka ay ka keeneen ay ku xajinayaan ayaa marna xoogan iyada laftirkeedu dhalisay, waana sababta keentay in Rooble iyo saaxiibadiis ay ka jawaabaan su-aasha ah: yaa cunay lacagtii abaaraha ee dhammayd 900,000 oo dollar ee xukuumaddu ballan qaaday? Mid ka mid a saaxiibadii aadka ugu dhowaa Rooble oo nala wadaagay xog la xiriirta in lacagtan ay xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xubno ka mid a qaybsadeen ayaa noo sheegay in maalin Arbaco ah kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha lacagtan lagu qaybsaday, iyadoo wax laga gaarsiiyey qaar ka mid a agaasimayaashii wasaaradaha oo uusan nala wadaagin magacyadooda. Ilaa iyo sideed wasaar ayaa lacagtan qeyb laga gaarsiiyey, laakiin magacyadooda oo idilma wada hayno, waxaana lala wadaagay qaar ka mid a magacyada wasaaradaasi oo aanan rabin inaan shaacino. Laakiin xogta iyo xogaha kala duwan ee na soo gaaray ayaa tibaaxaya in arrintan ay si weyn uga shaqeeyeen qaar ka mid a golihii wasaarada ee Rooble aadka ugu dhawaa, ayna ku qanciyeen in lacagtaasi 100,000 oo doolar oo keliya loo geeyo ergeyga abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya, inta kalena ay iyagu jeeba ku ritaan, maadaama ay muddo sanad iyo bar ah kasoo shaqeynayeen dalka ayna u baahan yihiin jecsan ay ku baxaan. Inta wasiir ee markaasi lacagtan qaybta ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii aan rajada badan ka lahayn inay golaha wasiirada kasoo dhex muuqadaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, iyo wasiirkii gaashaandhiga Cabdulqaadir Jaamac ayaa ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee markaasi maalmihii lasoo dhaafay xajka la aaday, iyadoo arrintaasi ay su-aalo badan ka dhasheen saaxiibtinimada labada nin, xilkii ra-iisul wasaaraha uu waayey, golaha wasaarada maqnaanshiyahooda iyo xajkii aadeen waxaa isku soo beegay. Halkay lacagtan ka keenan ayaa sidoo kale su-aalo badan layska weydiiyey, waxaana xogo kala duwan oo aan helnay ay sheegayaan in arrinta la xiriirta in markaasi ay xajiyaan ay ahayd lacag ay ka mid tahay lacagtii abaaraha loogu talagalay. Xubinta nala wadaagtay xogta la xiriirta in lacagtan xubnihii golaha wasaaradda ee Rooble ku dhowaa ay qaybsadeen ayaa waxa uu noo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dalka ay ka socdeen doorashooyinku lacagtaasi lagu qaybsaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble laftarkiisa wax badani kama soo gaarin marka loo eego sida lacagtaasi cadadeeda isaga hadda uu dusha uga saaran tahay, maadaama uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo madaxii xukuumadda oo iyagu ballan qaaday inay 1 milyan oo doolar siinayaan guddiga abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay in xukuumaddu.
Ay keentay keliya 1 milyan oo doolar. Arrintaasi muran baahsanaya baraha bulshada ka abuurtay. Dadka qaar ayaa sheegay in markaasi xukuumaddii Roble ay si weyn isugu dayday inay lacagtaasi musuq maasuqdo. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in 100,000 oo doolar keliya loo keenay, halka 900,000 oo doolarna ay ku maqan tahay gacanta xukuumadda. Qaar ka mid a taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi baraha bulshada ku baahiyey, iyaga oo Rooble ku dhaleeceynaya in lacagtaasi uu isagu qaatay. Arrintaas waxay sababtay in xubno ka mid ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa u beegsadaan, iyaga oo ka duulaya in afka la qabto dadka soo jeedinaya dhaleeceynta la xiriirta in lacagtii abaaraha ay dad gaar ahi jaa'ibka ku riteen. Haddii ay xaqiiqo tahay xogtana lala wadaagay oo ku saabsan sida lacagtaasi loo qaybsaday iyo meesha ay ka baxday, waxaa shaki weyn hareynayaa sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xajka uu u joogo magaalada Maka ee xaramka barakeysan ay aqbal u tahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga niyad jabay dowladnimada markii ay maqleen in lacag dhan 900,000 oo doolar oo dad abaara saameeyeen oo noloshooda ay khatar ku jirta loo waday inay xubno golaha wasaarada ka tirsan qaybsadeen. Fadeexadii ugu weyneed ayay noqotay ee Roble oo wajaho, iyadoo sumcadiisii siyaasadeed ee uu islahaa isu sharax xilka madaxtinimada uu halkaasi ku waayey. Xogaha la xiriira maxaa laga yeelayaa in Soomaaliya ay markaasi hagaagto waa kuwo waaweyn oo markaasi ay hareynayaan shakiyo kala duwan. Roble ayaa hadda la sheegay in loo wado in laga dhigo safiirka u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Imaaraadka Carabta. Sababta uu Roble u doortay in halkaasi la geeyo ayayba dad badani aaminsan yihiin inay tahay sabab la xiriirta in uu rabo inaanay ka go-in dakhligii dowladda Soomaaliya kasoo geli jiray. Roble ayaa sanadihii lasoo dhaafay intii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa waxa uu wajahay caqabado la xiriira sida xukuumaddiisu ay u maareyday barnaamijyo waaweyn oo gudaha dalka ka dhacay oo la xiriiray nolosha shacabka iyo maareynta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo khatar ku wajahayay sida ciidankaasi ammaankooda markaasi iyo mushaarkooda loo siin lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhowaan golaha baarlamaanka hortegay ayaa sheegay in miisaaniyadda dowladda ay tahay in la ansixiyo, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay ay si toosa u wareejinayeen kaydka maaliyadda iyo isla xisaabtanka iyo markaasi xogta canshuurta dowladda Soomaaliya ay bixido, dakhliga soo gala iyo halka lagu kharash garay. Shagareeyo xogahan qaybta falan gul wadaag rabtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.